Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ahaa cuqaasha ama nabadoonnada gobolka Sanaag, gaari uu watay baa duqeyn ay la beegsata diyaarad meel u dhow deegaanka Ceelbo, oo halkaas dhowaan ay degmo u magacowday maamulka Puntland magaalada Ceelbo, halkaasoo la yidhaahdo Jiicayo. Jiicayo waa meel baadiye ah oo ku dhow degmada Ceelbo, oo dhowaan madaxweynaha Puntland ay ka mid ahay laba degmo oo gobolada Sanaag iyo Highland ka mid Puntland oo u magacaabay. Diyaaraddaas duqeynta geysatay ilaa hadda nabadoonka ku dhintay iyo qof kale cid caddaysay ma jirin, laakiin waxaa jiray diyaarado Ceelbo iyo soonaheeda maalmihii u dambeeyey ee toddobaad muddo ku dhow ay dul marayaan, kuwaasoo cabsi geliya dadka reer guuraaga iyo dadka reer miyiga ahba ee magaalada joogaba. Marka arrintaas waxay daba socotaa, waan is leenahay, diyaaradihii muddada asbuuca ah dul heehaabaya magaalada Ceelbo iyo deegaano kamida miyiga.
Maxamedow, ilaa haatan ma la xaqiijin karaa sababta rasmiga ee ka dambeysa in nabadoonka iyo qofka kale ee la socday la sheegay gaarigooda in lala beegsaday duqeynta? Sababta ka dambeysa ilaa haatan ma la ogaaday?
Ilaa iyo hadda cid xaqiijin kartaa ma jirto. Nabadoonku labadii duurnimo abaara meelahaas gooray ahayd buu wuxuu ka tegey magaalada Ceelbo, xagga dhinaca Baran buu u socday oo deegaankiisa ahaa. Marka ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta diyaaraddaas duqaynteeda ma jirto, laakiin waxaa jira warar kale oo bulshada dhexdeeda isla dhex marayaan in ay asalka ku hayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee arrinta la xiriirta buuraha Calmadow oo dhowaan Puntland ay sheegtay in laga bilaabayo barnaamijkii labaad ee kula dagaalamaya argagixisada Daacish ee Onkod, taas oo dhaqdhaqaaqyadeeda laga dareemayay saldhigyo u dambeeyey oo laga furay magaalada Xingalool iyo Baran, oo maanta ciidamada lagu qarameynayo, ciidamo beeleedyadii iyo siyaasado kasoo horkajeeda maamulka Waqooyi Bari oo Puntland ay ku xoojinayso difaacyada.
Maxmed, dhanka kale, ilaa maanta waxaa baraha bulshada lagu qorayay in maamulka Puntland halkaas uu ka wado dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo gudaha gobolka Sanaag lagu daabulayo ciidamo. Bal maxaan kala socnaa arrintaa?
Dabcan, inkastoo warar xaqiijinaya in arrimahaas la xiriira aanay jirin, haddana waa la oran karaa gobolku 80% gobol nabadgelye ah buu ahaa gobolka Sanaag. Marka arrimahaas xiriir waa la yeelan karaan, oo ciidamadii hore uga mid ahaa Maakhir oo kale oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka oo joogay Ceelbur iyo magaalada Xingalool iyo Baran, dhammaantood Puntland way qaramaysay, iyo kuwo kale oo ka qayb galay dagaalkii Daacish. Marka waa dabcan waa dhici karta in arrimaha iyo arrimaha Waqooyi Bari oo Puntland ay diidan tahay oo sheegtay in xuduudaheeda ay difaacayso inay la xiriiraan waa wax macquula.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.